Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kuu dul istaagayaa xalay fariinta loo diray xaabada caalamka, xaaba Hawiye, xaaba Daarood, Khawaarij kalkaal iyo kuwa Soomaaliya raba inay gadaal u noqoto. Dabaaldegyada ilaa xalay ilaa iyo maanta Soomaaliya ka socday waa kuu dul istaagaya ee originalka ahaa. Waxaa kaloo muuqaalka qodobka labaad kugu dul istaagayaa kuwa kale ee koobiga ah. Muuqaalka qodobka ugu dambeeya waxaa iskale reer Puntland, khaasatan waxaa iskale reer Nugaaleed. Fariin baan idinkaga wadaa odayaasha dhaqanka reer Nugaaleed, fariin baan idinkaga wadaa Aslaan Ciise iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Waxaa kaloo idiin sheegayaa in ninkii Jimcaalaha uu magaalada Garowe ku sugan yahay. Waxaan kaloo muuqaalka qodobka u dambeeya anuu ka faa'iidaysanaya u dirayaa Hindida Dhulbahantaha sheegata ee ka soo qaxday maamulkoodii waqooyi bari Soomaaliya oo mulaaxa ka mishaarka qaata ciidamada ee Faryaala geeyeen. Maanta dhibaatada ay sameeyeen waa dul istaagaya. Iyaga laftirkoodana dardaaran baan u diraya. Waxaan ku horeynayaa, waa u jeedeen Xasan Sheekh iyo Xamse waa u imaanaya iyaga xoogaa baarkin ii geli. Xalay shacabka gobolka Banaadir baase abaabulay dadaan 15,000 oo qof ka yareen Taleex. Taleex meeqa sanaa maqlaysa? Qarax baa ka dhacay, intaasu kunoo qofaa dhimatay, miinaa la aasay, halkanaa laga baxay. Madaxweynuhu ilaaladii madaxtooyada iyo koofiyad casti intuu usoo gooyey buu Taleex soo dhex istaagay. Weliba xataa baabuurtiis madmadoobeed waa ku xirantay waddadu. Bajaaj baa isaga iyo wiil staff intay soo raaceen oo soo dhex mareen magaalada dhexdeeda baa baabuurta gaariga saarufka iyo gaariga cad oo kaamirada haddaba uga jeedo waa baabuurtii gobolka Mungaab uu iska lahaa baa afka hore looga soo qaaday. Markaasaa shacabka la dhex keenay. Xamar nabadeedu waa taas. Xaabada caalamka waxba laga weydiinayn, xaabaha Wiye iyo xaaba Daarood baa waxba laga weydiinayn. Se shacabka gobolka Banaadir fariintaan u diraya waa maxay? War Siyaad Barre shacabka quluubtoodu hanan jiray sida Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu hantay dal iyo dibadba, meel kasta oo dunida. Wuxuu caddeeyey inay Soomaaliya ka ammaan badan tahay Yurub iyo Maraykanka buu caddeeyey. Malaayiin dollar baa ku bixi jirtay markii munaasabadahaasoo kale ee madaxda caalamka ay imaanayaan, iyadoo xalay santi ku bixin oo shacabku nin kasta calankiisa uu soo tushay oo si dhab ah oo kaliya laba maalintii xorriyadda qaateen, iyagoo xor ah oo Shabaab ka baqayn oo cid kale ka baqayn oo mucaarad ka baqayn oo Imaaraad ka baqayn oo ilmo shisheeye kalkaal iyo balaayo dhan aan ka baqayn bay halkaa taagnaayeen shacabkaas. Waxaa la leeyahay waa artificial baa lagu sameeyey, halkaasaa lagu sameeyey. War Muqdisho meeqa sanaad caayaysaa adoo Hargeysa jooga? War Muqdisho meeqa sanaad Garowa ka caayaysaa? Miyaad ka maarantaa? Carruurtaadaan ka maarmin, xaaskaadaan ka maarmin, hooyadaabaan ka maarmin, aabbahaabaa ka maarmin. Qof Muqdisho ka maarma oo Soomaaliya ma jiro. Laakiin Muqdisho waa kaafiso, koriso, kobciso iyo kufiso, ciday u joojinaysa male. Shacabka gobolka Banaadir waxaa leeyahay nabadiina ilaashada, ku fara adeeyga. Xasan Sheekh Maxamuud oo Daarood ka dhalan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, isagoo nool baa taalo loo dhisi lahaa. Halka la raba in dadkiisi lagu hubeeyo, halka la raba in dadkiisi lagu diro. Annagaa shalay doqomo noqonnay oo Siyaad Barre naloo adeegsada. Annagaa shalay shisheeye Siyaad Barre oo dalkan intii loo keeta usoo maray naloo adeegsaday. Annagaana maanta ka shallaynay kuwa loo adeegsada, kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Garowa jooga, gaajadooda iyo fakrigooda xataa iyagii baa is aaminsaneen. Xalay madaxweynaha ma ciidan ilaalinaya arkayseen? Ma qoryo iyo beekaa'imyo iyo baad arkayseen iyo balaayo? Hargeysa iyo Garowa u fiirso beekaa'imyada iyo qoryaha, waxaa moodaa in cadow lala dirirayo. Hadda waa niman qabiilkay ka dhasheen dhex jooga wey. Xalayna magaalada Muqdisho oo cid kasta oo Soomaaliya ay joogto iyo labeynta ummadda Soomaaliyeed ba sidii loo keta looga dabaaldegay. Shacabka waxaa leeyahay beerkeeda ka ogsooni, nabadiina ilaashada, Xasan Sheekh ilaashada, Xamzana ilaashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ummadda tusay waxa uu shaqada uu hayo inaysan wax dheeldheela ahayn. Sawir qurux badan oo aan dalka sumcad dilayn buu ka bixiyey. Guuleysaa ku leeyahay madaxweyne, adiga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan shacabka gobolka Banaadir, iska dhiciyaan leeyahay khawaarij. Maanta waa arkayseen dabaabaadka meeshaa marayay, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya waa arkayseen. Ciidan bilaa mishaar miyaa aragtay? Ma dhaawacyo la dayacay baad aragtay? Ma ummad waxaad aragtay maantayto dacwoonaysa oo ka dacwoonaysa dowladda? Waa may. Jagboontayaasha dadka lagu baadi jiray maanta miyaad haysaan? Askartii dadka iska len jirtay miyaa haysaan? Laakiin caawa askarta mid baan leeyahay, anuu hambalyo kaliya idiima wado. Haddaadan askari ou dhiiran karin, ciidanka saga baxa. Haddaad cid allaale ciddii aad uga shakido khawaarij barta uu joogo aadan ku qallajinayn, Isaga tag ciidanka. Haddii dalkan dhismayo, shidaalkan la qodayo, qof iyo codkan laga shaqaynaya, aadan ciyaalkaaga ugu hiilinayn, qoriga iska dhig, qabiilkaaga ku biir, macmacaan la noqo, shaah la noqo, xataa bilaa mishaar inaad ku shaqaysid wey. Dalkan wuxuu marayaa meeshii maanta ugu wanaagsaneed. Maxaa shalay arki jirteen iyadoo loo dabaaldegayay maalmihii xorriyadda oo madaxdii ay shacabka Sooma ka sawirka maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Wadaniyadii beenta afka waa dhammaatay, waktigaas waa soo dhammaaday. Qof laga dhegaysanaya dambe ma jirto. Waa itus itaabsii wey bahashaan oo inta shacab sili lagu xiro baalkaa laga sasalaamay. Markaasaa leeyahay, maasha Allah, dalkii waa hagaagay. Maxaa hagaagaya? Maalin kasta dhiig baa daadanayay, qaraxyaa dhacayay, hooyaa qaxaysay, isgoyskaa Taleex cid tegi jirta ma jirto. Meesha magaalada Muqdisho ugu dhaqaalaha badan oo la curyaamiyey bay ahayd, oo shabaabka uu ka qawleysanayay bay ahayd. Ruuxaasaa dowlad lagaa dhahaa. Haddii kale dowladda hal meelay ka dhimatay, hal meel bay ka dhimatay. Shacabkaasaa waxaa la rabaa inay af iyo adinba ugu dagaalamaan kuwaa nabadooda laga shaqaynayo oo dadnimadooda laga shaqaynayo. Golaha wasiirada inay sida Fiqi oo kale dadka isaga dhiciyaan weeye. Maxaad mishaarka ku qaadanaysaa? Maxaad ummadda Soomaaliya xilka lagugu dhibay haddaa baqayso wasiir kasta inuu sida Fiqi oo kale u hadlo oo codkiisa nooleeyo oo dadnimadiisa nooleeyo oo waxa uu arko buuri ku tufo wey. Hadduu afka ka hadlana afbaa laga hadlayaa, hadday xabad ka hadlaana waxaa loogu jawaabayaa baqradaar abalan Ilaahay wey. Waxaan dul istaagay Xamse Cabdibarre, waa u imaanaya koobigii Xamse Cabdibarre. Munaafiq uu sheegaya xalay inuu soo baxay, ma aragteen? Isagoo magac miyuu sheegay ra-iisul wasaaruhu? Si diblomaasiyeysan oo odayeysan oo ixtiraam leh oo akhlaaq ku jirto oo ra-iisul wasaare lagu garanayay. Ilaahay mulaaxi xataa ra-iisul wasaare u diiday baa mahadle. Ra-iisul wasaare allihii aan siin baa mahadle. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha iyo wiilkiisa. Adigu waagaad Xasan wasiirka u ahayd, ma wiilkiisa ahayd mise dhagooshu kula isticmaali jiray? Noo sheeg hadda. See ra-iisul wasaare dhan u dhigi kartaa oo adigana adeerkaaya oo kursi kugu matalaya oo ra-iisul wasaare Soomaaliya oo Daarood kula ah oo Kablalax kula ah, sidee u dhigi kartaa madaxweynaha iyo wiilkiisa intaa kharaartay? Ninka runta kuu sheegay, maxaad xalay uga hadli weyday goonid goosadka Cirra meeshuu aaday, waxa safaaradda la furayo Soomaaliya, cidda faragelinaysa maanta? Maxaa waxaasoo dhan uga hadli weyday? Kama hadli kartid. Imaaraat, Netanyahu, balaayo dhan, qashin qashin qub caadiyaa tahay, suuli caadiyaa tahay. Waxaa kaa daacada say xalay shacabka Puntland kugu orinayeen oo ku lahaayeen Jimcaale, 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 mullaaxo, mullaaxo. Saasaa dadkaagi baa ku nacay. Ma dad kalaa Ilaahay kuu khasbi karaa? Anigana adeerkaa maahi, labana Maxamuud Salamaana ma nihin. Kii shalay 5 sano adoo xaar kaa uraya barxadda kuu taagnaa oo dadka kaa celinayay oo qoriga iyo booshka watay oo Laascaano joogay, anugu miyaanan ahayn? Yaa maanta dad kugu khasbi kara? Ii sheeg. Ma Waqooyi Bari Dhulbaanta lagu cayaa lagugu khasbi karaa? Maxaa Dhulbaanta ku darsatay? Maxaa Dhulbaanta ku darsatay? Reer Puntland oo dhan iyo beelaha meesha jooga oo dhan anaa kaaga xuquuq badan. Maalintii ay xabaddu dhacaysay taagnaa, maalintay taagneed, miyaa maanta maali jiray oo rag bay rabtaa? Hadday rag rabtaa, maalinta anaa kaaga xuquuq badnaa. Mana caayo, mana waxna kama sheego inay ummadda Soomaaliya israacdo oo maamulkooda ay dhistaan oo qof iyo codkooda ay ka qayb qaataan oo dowladooda hadda ay aerobooro dhistaan oo mashaariicdooda qaataan baa ku bogaadiyaa. Ma ahay adiga le waxbaan u maxaa tartay? Wax aad tartay ma jirtaan. Wax aad shalayna iyagaad Puntland canshuur bixiye ka ahaa oo Puntland wax ku darsaday, walaalahood iyo beelihii meesha deganaa baana usoo hiiliyey. Marka qof bilaadan adigaa wax tartay ma jirto. Inta kugu hareersan baa adiga caddayn ku ah. Xalay waa soo istaagtay, maxaa ma iska aamusto? Waxaa la joogay maalin midnimaa la joogay. Ma ra-iisul wasaare meel midnimo dadka ka caayaa la arkay? Ma xarig jarada iyo meelaasaa dadka looga tuubaraaca? War adiga siyaasi ma tiidno, youtuber dhalay baa tahay, bidoyo bidow dhalay, qof aan xishoonayn baa tahay. Adiga sideedaba yaa siyaasaddan kugu soo khalday? Burka amismiisaysaa lagu qaatay. Xalay ummadda reer Puntland oo dhan baa kaa niya jabtay. Intii kula socotay baa xalay waxay ku aragtay xataa inaysan waxba kugu dhex jirin. Weelka yaa ugu qaylo badan? Midka faaruqa ah. Wasiiradaadii baad caydi ku aamini weyda, xataa intaa caydiinu dhandhan dhandhan male caydiinu ana caytamaya taaganta. Kuwii dadka kuu caayi jiray oo wasiirada ahaa oo xukuumaddaada ka tirsanaa baa caydoodii shaqayn weyday. Markaas intaad ku aamini weyda adiga soo istaagtay, wallaahi Xamar waa tegaynaa. Ma tegaysid Xamar, hooyadaana male Xamar. Orod beertaas halkaas aqarre ka dhisata adii dhawashaada degarow. Garow waa soo harta, soo maha?
Garowe waa caasimadda labaad ee saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed wey. Labaad Hargeysa ah, saddexaadna waa Garowe wey. Xalayna waxaan kugu khasbay anoo Yacquub Siyaada libinta caawa qaadanay, waxaan kugu khasbay 2 sano adoo aan xusin oo diiday, sankan kaa geliyey inaad xalay calankii Soomaaliya soo qaadato. Igu sawir calankii miyaa ahaa? Igu sawir. Markaasaa laba waa gurigaagi baa joogtaa, jifidaada Maxamuud Salaamaan baa dhex joogtaa, caasimadda aad sheeganaysa baa joogtaa. Markaasaad bekacimyo iyo ciidan iyo markaasaa dadku xagee kasoo lugeynayay silica ummadda aabbaday baa wax walba. Shacabku habeen hore markay meesha ku baashaalayeen baa kaa fiicnayd inaad dhex timaado, maba ahaynba. Markaasaad nin soo daawata koobiyeynaysaa, bal 15,000 oo shacbi dhex taagan oo cid kasta leh oo aan guri sniper saarnayn oo ciidan ilaalinaya aysan jirin oo keligii soconaya baa ciid shacabka dhex orday. Markaasaa adigana adoo gurigaaga joogaa baqaysa. Hal maalinna ciidamada calmiskaada aa u dirtay oo Puntland oo duruufta loo ku shaqaynayay, hal maalina furinta kuma aada booqan. Waxaa la tartamaysaa nin kafantiiba madaxa ku wata oo taagan, "Ilaahay aniga dil, Rabbi raxmaano, caawaba aan dhintaa," nin taagan oo macawiisley oo aad u Al-Shabaab ku sheegaysay kii dhex taagnaa jifidaadiyo ciidana oo baad hal maalin u tegi weyda, dhiirigelin ugu tegi weyda. Ciidanka markay ku imaanaya, saraakiisha ku yimaado, adoo meel beera fadhiyo oo lagaa soo baaray, markaas halkaa ka nafistaa. War fulaynimo, war wadna xagee kaaga soo gadnaaniyo? Daarood waa ceebeysay, Kablalax waa ceebeysay, Harti waa ceebeysay, Majeerteenka geesiyaasha waa ceebeysay, raggii Maxamuud Saleebaan ee birta calaashan jiray waa ceebeysay. Markii biddo biddo dhalay bahar Dhulbaanta ah lagugu soo dhex tuuro oo meelu ka yimaada aqo waa noocaasoo kale cuqdad qaba. Bal xalay khudbad baad jeedisay, maxaa lagaa faa'iiday? Maxaa ka hadashay oo midnimo ah? Maxaa dadka u sheegtay? Waxaa u sheegtay iyo wax lagaa faa'iiday iyo waxaa ka hadashay midnama jiraan. Niyo hore iska aamus, hadalka dubbe kaaga dhacay. Niyo wadnuhuna waa ku daloolaa, wadnaha sida futadaada u doloshaa wadnahaaga u daloolaa. Ra-iisul wasaaruhu waa kaa kaarta badiyey, dhiiqo caadi ku dhex istaajiyey oo wuxuu waxaa noqotay mas baa noqotay. Guri markuu mas galo diinsigu kugu shubeysaa, banaankaa usoo booda. Magacaaga ma uusan sheegin, anaa magacaaga sheegay. Maad isdaad raacayso ama wasiiradaadu jawaabaan wixii baa caydaada caydiinu dhan dhan male baa taagan tahay. Anaa dhiiqaysanaya. Ma dhiiqa dadka reer Puntland oo 5 malyana oo shaqo abuur u baahan oo caafimaad u baahan oo dowladnimo u baahan oo waxbarasho free u baahan baad ku maamuli kartaa? Hal qodob uu damacsan yahay caawa idiin sheegaya oo kusoo gabagabeynaya, qodobkiisa kaga baxaya. Waxa uu damacsan yahay in waxyaabihii Yeman ka dhacay oo aan horey u sheegi jiray inuu dib u soo celiyo. Waa tii caaqilkii Warsangeli la dilay, cidna isweydiin. Reer Cali Saleebaana iyo laba reer oo Cali Saleebaan iyo laba reerood Dishi ah iyo reer Siwakhrona waa tii la duqeeyey. Shan reerood oo reer Puntland waa tii Imaaraadku duqeeyeen. Hadda ragga uu dalbaday in loo duqeeyo isaga Imaaraad isku afgartaan kuu dul istaagaya. Kow, Suldaan Siciid Maxamed Garaase in barti la arko uu ku duqeeyo. Labo, Guulee Saalax Barre. Saddex, ninka Cali Saleebaan ee la yidhaahdo Mashruuc. Afar, beeldaajiyaha Cali Jibraahil, beeldaajiya Cali Faarax miyaa la dhahaa? Intaasoo nin aan sheegay buu Mashruuc Imaaraadka wuxuu kaga soo qaatay in raggaas la laayo, la duqeeyo, sidii caaqilka oo kalena aan isweydiin. Ninka waxaa ka shaqaynaya oo dadka reer Puntland raba inay xoog ku haysto oo Imaaraadkii qash intii hadda la duqeeyey oo hore iyo maxaabiistii watuu sii daayey Daacish tahay. Ninkaani Puntland ka dambe qorshe kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ka leeyahay ninka u fududayn doona, u fulin doona. Sooma tira Xasan Sheekh Maxamuud baa Puntland kusoo duulay adoo tuulo degan, anigii magaalada deganaa, Garowe deganaa, hantidiisu taallay, dadkii deegaanka ahna cabsi aan caawa qabay aysan jirin. Soo adigu cabsan maysaa? Haddaba cabsida aad Ilaahay ka baryayso Allaha soo dedejiyo. Samulaaxa fulinaya, ninka fulinaya oo mashruuc kasta oo Puntland lagu burburinaya dhex marayso waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni, ninka la dhaho wey, qof kale ma aha. Oka Puntland hadday kaa ka dambayso eedaas iyo mas-uuliyaddaasna isaga iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo faamilkiisa qaadayo, qof kale ma qaadayo. Qodobkiisa halkaasa kaga gudbaya. Waxaa idiin wadaa fariin baan idiin wadaa maanta. Kulligii waa wada dhegeysateen odayaashii gobolka Nugaal ee hadlay. Haddana wax yar bal codkooda ka dhegeysta, waa kaasaya.
Uga dirayaa madaxweyne, naanayso badan baa jira, dalkana nabadiisu gacantaaday ku jirtaa.
Waxaan u odhanayaa ciidan aan magaalada joogi jirin oo joogaha baanu aragnay, ciidan yimi oo tiro badan leh oo teknika leh oo jooga baanu aragnay.
Kasta oo nabadgelyada magaalada Garoowe carqalad ku ah ama khalkhal gelinaysa meel in looga soo wada jeensado.
Ciidamadaasi xitaa mid ka mid ihi lama soo aado magaalada Qori. Waa ammaan, waxaana dammaanad qaaday cidda ay ka soo jeedaaniin oo gobolkan deganaa Nugaal ba yidhaahdo.
Horta gobolka Nugaal waxaa degan beelaha degan baa ku sheegay. Soomaalidu wuxuu yidhi Ciise Maxamed keliyaa degan. Ciise Maxamed baa la shiraya, sababtoo ah Ciise Maxamedku uu ka baqa Siciid Cabdullaahi Deni. Wuu ogyahay kursiga uu ku fadhiyo reerkii iska lahaa xaqa u lahaa inay yihiin. Waxaa dhacday gobolka Nugaal waxaa degan reer Cumar, reer la dhaho, laba Leelkase, saddex Carab Saalax, afar Cumar Maxamuud, shan Madhibaan, lix Raxaweyn, toddobo Isaaq iyo Hawiye meesha ku dhashay, sideed Soomaali oo dhan oo reer kastale baa gobolka Nugaal degan. Cidda iskale gobolka Nugaalna waa Ilaahay, annaguna khaliifadii dhulkaan nahay. Reer aan ka leenahay iyo qof Nugaal laga sheegan karo iyo qof Nugaal lagu jajuubi karo iyo qof Nugaal wax lagu yeeli karo ma jirto. Anaa idin ballan qaadayo. Odayaasha waa hadlay, weliba odayga Cumar Axmed wuxuu yidhi naynaasaad leedahay. Waabtigay wey, aad buu ii dhegeystaa. Wuxuu ka wadaa naynaas timulaaxo weeye, saasuu ka wadaa. Waxay fariin ugu fareen ninkan ciidamada uu geeyey Faryaale iyo kantaroolada uu dhigay inuu ka qaado kow, oo gobolka Nugaal fidnada kala fogaado. Hadduu ciidan meel dhigay Qardho ha dhigo, hadduu ciidan meel dhigayna Boosaas ha dhigo, ama Gaalkacyada ciidan ha dhigto, laakiin kantaroolada Garowe inuu isbaara u dhigto dadka oo halkaa uu dadka ku isbaaraysto ma aqbalayno. 2 days baa haysataa. Haddaad 2 maalin isbaarooyinka qaadi weydo, wixii magaalada ka dhaca oo qallaasa ah, wixii buuq ah oo deegaanka ka dhaca, caasimadda nabadeeda meesha laga dooni doono, ninka ay dhibaysa aniga maahay, waa adiga. Adaa mindida daabkeeda haya. Anugu waa aqaanaa sida colaadana loo abuuro, nabadeedana sida loo dhaliyo waa aqaanaa. Markaa sunta abuuraysa waa inaad taqaanaa daawadii, laakiin adigu ma taqaanid. Haddaa kuu sheegaya, ciidamada jagboontiyaasha aa geysay haddaba ka qaad. Kow, laba, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Islaan Ciise waxay dhaheen dhammaan beelaha aan soo sheegay, beel kasta waa beentiis. Reer kasta oo Nugaal degan inta aan soo sheegay sagaalka reerood iyo wiil kasta oo Soomaaliya oo ciidanka Jimcaale qoran kara ha qorto. Ciidanka reer kasta oo ciidan 100 nin keeni kara oo xoolo keeni kara oo geel keeni kara oo ari keeni karaan oo ciidankaa ku biirin karaan, waa ciidankoodii oo ammaanka sugaya, ha ku biiraan. Reer kasta oo Ciise Maxamuud iyagana jifi jifi kasta inta isugu qorto 100 100 nin, 50 50 nin, iyagana ciidanka ha ku biiriyaan. Ninkan waxa uu walaaqayana dadka reer Nugaaleed iyagaa ka tashanaya, iyagaana gacanta ka qabanaya. Haddii amar soo baxana waa fulin. Labadiisi warkaas idin soo fareen. Waa in reer kasta oo Nugaal jooga uu ciidan Jimcaale ciidankiisa uu kusoo biiriyo wey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaanna ciidamada Puntland. Askari kasta oo Puntland ku sugan baa ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Puntlandna ma aha meel Soomaaliya laga kala jaro. Fariinteeda u dambeysa waxaan u dirayaa nin la dhaho Axmed Guraase oo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ah, waa Hindi ninkaas, u dhashay beesha Dhulbaante, ka dhashay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Reerkaagii maamul bay heleen, waa diiday inaa aado, soo maha? Waa diiday. Xoogaa ciidamaha ayaa afar gaari ah bay bahal Dhulbaante ku gadeen, Faryaalaad isbaara dhigatay. Maanta rag Ciise Maxamuud ah oo 25 gaari ay ka joogto furinta ilaa silinta baa lagu adeegsaday oo waddada u gashay oo aad weerartay, soo maha? Haddaadan ilaa caawa ciidankaa meesha ka qaadin, ilaa berri haddaadan ciidankaa meesha ka qaadin, adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada iyo faamilkaaga dhammaantood dadkaa deegaankaa degan anaa u fadwooday, waa u qaniimo. Afka dadka deegaankaa degan anoo ku hadlaya, qaniimay u yihiin. Hantidaadaa u qaniime ah, dhulkaad Garowa ku leedahay baa u qaniime ah, tiknikada aa wadatay in la furtaa u qaniime ah. Halkaasna in xabad lagaaga saaraa ballan ah. Waa qaadaysaa ciidamada halkaa dhigtay. Ma jiro isku socod xirnaan kara oo u dhexeeya Laascaanood iyo Garowe. Laascaano waa Garowe, Garowena waa Laascaano. Laascaano waa Nugaal, Nugaalna waa Sool. Nugaal waa Puntland, Soolna waa Waqooyi Bari Soomaaliya. Cid u dhaxaynaysa ma jirto. Shalay maxaabiis liigama qabanayn inaan meeshaan anigu Dhulbaanto ku orkacsado. Maxaabiis iyo hanti iyo dhiig iyo dheecaan waxaan u shubay inaan Cisaaq deegaanada Hartigoo dhan ka fogeeyo iyo goonid goosadka. Adoo goonid goosad dabada ku wata baad Faryaal isbaaro dhiganaysaa. Markaasaa waxaa rabtaa dadkii deegaanka in halkaas isbaaro u dhigato adoo mulaaxa u shaqaynaya, soo maaha?
Futada mulaaxa waa weyn tahay, ha ku qaado. Futada mulaaxa ee weeyiin ama futada dhagoosha ha ku qaado. Meeshaad geli lahayd oo adigu geli lahayd oo hindida kale isaga la socota geli lahayd oo kan kaloo wax shuminaya uu geli lahaa, adaa lagaa rabaa macalugatoorka. Waa idiin sheegaya. Waa ogahay Dhulbaanta Nugaal waa degan yahay. Waa ogahay Dhulbaanta Puntland inta Nugaal iyo Garowe degan baa wax ku leh. Laakiin dan Puntland markaad ka shaqaynayso maaha inaad kastankaa Waqooyi Bari aadid. Isbaarada Garowe inaad dhex dhigato wey. Isbaarada Garowe inaad dhex dhigato oo magaalada Garowe cidda aad dilaysa ku dishid, oo magaalada Garowe haddaad Jimcaale weeraraysa ka dhex weerartid, oo magaalada Garowe aad leedahay waxaa rabto ka samaysid. Laakiin Waqooyi Bari iyo Puntland dhexdoodaan isbaaro dhiganaya anoo Dhulbaanta ah, Garowena waa joogaya. Caqligaa meelu ka shaqeeya ma soconayso. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan kulmi doono, maalmihii xorriyadda ku jirnaa, si fiican u dabaaldega. Ummadda Soomaaliyeed quluubtooda Allah burcadu sumariyo, dalka Ilaahay hanoo hagaajiyo, Soomaaliya gacanteeda mar walba ha sarrayso. Shisheeye kalkaalka Ilaahu naga qaba dhihi mayna, Ilaah waa iska celinaynaa. Cid kasta oo shisheeyana noo soo raacdo, Ilaahu cadowga naga qaba dhihi mayna, Ilaahu cadow kastoo aan leenahay waa iska celinaynaa. Ilaahay ow guusha waa xagga iyaga, gar iyo gardaraba Rabbi ou noogu heeli. Idinkuna aamiin dha haddaa muuqaalka halkaa soo gaartay.